Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable TV oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idiin aqrinaya qodobada aad ku daawan doontaan. Wax qaybka ah: musharaxiinta mucaaradka oo aqbalay dhexdhexaadin ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ka jawaabay su-aalo lagu weydiiyey barnaamijka Yaa Mudan ee telefishinka Soomaali Cable, kana hadlay walaaca laga qabo doorashooyinka. Kenya oo baadigoob ugu jirta sidii ay ku heli lahayd suuq ay u iibgeyso qaadka kadib khilaafka diblomaasiyadeed ee dhexmara Kenya iyo Soomaaliya. Maamulka magaalada Marko oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamada dowladda ku dhex maray magaaladaasi. Wararka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka Soomaali Cablena waxaa qayb ka ah: dooni ku degtay xeebaha Gariiga oo la xaqiijiyey in dhammaan rakaabkii saarnaa ay ahaayeen dad Soomaali ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warka telefishinka Soomaali Cable. Imikana u diyaargaro warkii oo fidsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah ayaa waxay aqbaleen in dhexdhexaadin ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la galo. Waxaa warkan eegaya waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax. Kulanka ayaa waxaa aad diiradda loogu saaray caqabadaha weli ku horgudboon doorashada 2020-2021 iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hoggaanka ururada bulshada rayidka ay Midowda Musharaxiinta ka codsadeen inay dhexdhexaadin ka sameeyaan caqabadaha arrimaha doorashooyinka ee haatan taagan. Waxa uu sidoo kale Sheekh Shariif sheegay in Midowda Musharaxiinta ay soo dhaweynayaan doorka dhexdhexaadinta ay qaateen ururada bulshada rayidka.
Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada doorashooyinka ay waajahayaan iyo baahida loo qabo in la helo xal dadka Soomaaliyeed u qalma oo keeni kara in doorasho lagu wada galo. Processkan u baahan yahay in laga wada hadlo si mataqaanaa wax lagu wada qanci karo oo dalkan gaarsii kara meesha wanaagsan oo u socdo in la helo. Waxay naga codsadeen inay arrintaas ay iyagu u istaagaan. Annaga waa ku kalsoonnahay, dad aan naqaan waaye, runtii dad wanaag lagu yaqaan waaye. Mujtamacaadka horumarana waxaa lagu yaqaanaaba asal ahaan civil society-ga door fiican qaata. Marka fahamkeedii iyo maxaan ku idhaahdaa dadaalkeedaba inay leeyihiin aan aaminsannahay. Marka arrintaasna annaga dhinaceenna si buuxdaan ugu dhiibnay inay dhexdhexaadiyaan, tala loo midaysan yahay oo doorasho lagu aadi kara ay keenaan.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax ayaa dhankiisa sheegay in kulanka uu bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka galayaan caqabadaha jiro iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka, isagoona xusay inay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka si xal iyo heshiis loo dhan yahay looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Waayahay madaxweyne, madaxweynayaashii iyo prime ministeradii hore iyo xildhibaanadii, wasiiradii hore, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne aada u mahadsan yahay, Madaxweyne Sheekh Shariif. Runtii shirkan waxa uu daba socday shirar aan hore u galnay haddaana bulshada rayidka oo aan la kulmayna qeybaha kala duwan, haddii haleed dowladda, haddii haleed maamul goboleedyada. Ujeedadiisana ay tahay sidii doorasho waddankan ugu dhici lahayd, taasoo keeni karta deganaansho siyaasadeed, waddankan u horseedi karta in dowladnimadii dhismaheedii uu sii xoogeysto. Waxaan aada maaragta ugu faraxsannahay in madasha musharaxiinta ay noo ogolaadeen in aan arrimahan aan ka dhexdhexaadinteeda iyo waxyaabaha keeni kara in laysku kala duwan yahay aan fara bixino haddaan bulshada rayidka nahay, talo wanaagsan aan kasoo saarno. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo wadahadaladan waa inoo soo socon doonaan, qeybaha kalena inaan markaan la kulanno aan arki doono iyagana inaan sidoo kale ay nala qaataan, kadibna aan la helo xal. Maxaa yeelay waqtiga aad uu isku gurayaa, waxaana muuqata in dadaalada aysan sidii la rabo u socon. Marka taasaa is leenahay in sidii loo dedejiyo walwalka bulshada rayidka ay qabto in markaa xal la helo. Taa ayaan daba soconay. Waxaan rajeynaynaa in haddii Alla yidhaahdo inaan sidaan hadda noogu guddoonsiyeen inaan meelaha kalena aan ka heli doono haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa ka jawaabay su-aalo lagu weydiiyey barnaamijka Yaa Mudan ee ka baxa telefishinka Somali Cable TV, waxaana uu sidoo kale ka hadlay walaaca laga qabo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa warkani eegaya wariyahayaga Saleebaan Axmed Raage.
Siyaasiyiin damacoodu yahay kursiga ugu sareeya dalka isuna diyaarinaya tartanka xilka madaxweynaha doorashooyinka soo aadan ee horaanta 2021-ka ayaa bulshada u bandhigaya hankooda siyaasadda. Barnaamijka Yaa Mudan ee Somali Cable TV ayaa suuro gelinaya fursadaha kulanka dadweynaha iyo musharaxiinta madaxweynaha. Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa marti ku ahaa barnaamijka Yaa Mudan ee xalay si toosa loo daawanayay. Ku dhawaad 100 qof oo barnaamijka ka qayb galay ayaa qaarkood waxay su-aalo hordhigeen musharaxa qorshihiisa siyaasadeed, xilka uu isu soo taagay ee madaxweynaha iyo arrimaha amniga iyo siyaasadda ay la xiriireen inta badan su-aalaha la hordhigay musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ustaad Xayow, Koonfur Galbeed baan ka socdaa. Namber 1, madaxweyne, af maymay ma taqaana horta? Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyne, waxaan ku weydiinaya anoo jecel inaad madaxweyne noqotid. Waxaan maqlaynay Iraan baa wadata, Turki baa wata, adiga yaa ku wata? Su-aashayda saddexaad, hal daqiiqa isku yihin, raalli ah Xasan Cadde. Su-aashayda saddexaad, 60 sano may arti kursigan kuma fadhiisanin, annagaa rabnay. Kolley waad qaadan rabtaa, waa boobi rabtaa. Haddii lacalla aad noqoto 2025-ta kursiga af Mirifle ku fadhiistaan, maxaad ka qabtaa?
Soomaaliya kala barkeeda waxaa haysta Shabaab. Adiga Shabaab kursiga ma la fadhiisanaysaa, ma la tacaamulaysaa inay wadankan xal laga gaaro?
Magacayga Kaafi Cabdilaahi Axmed waa ku salaamayaa. Marka koowaad dhammaantiina waa idin salaamayaa. Waxaan ku weydiinayay saddex su-aalood.
Hal su-aal oo ugu fiican ka dooro.
Kaaga qorshaysan qadiyadda Somaliland, maadaamay 30 sano iyadu nabad haysatay oy goonigoosad ahayd, ma isleedahay waad soo dhoweyn kartaa, mise sida madaxweynaha haatan ayaad isleedahay waad sii fogey doontaa?
Musharax madaxweyne Cabdixabiib ayaa dhankiisa ka jawaabay su-aalaha la hordhigay, isagoo dadweynaha ka qanciyey su-aalaha ay jawaabta u raadinayaan.
Waddan shisheeye uu qof keensado waxay lid ku tahay qarannimada Soomaaliya, in hore loo socdo, in horumar la gaaro, in waddankan annagu aan go-aan ka gaarno. Marka arrintaas aniga cidna ima wadato, anaa iswada, idinkaa i wata. Ilaahay baa i wata. Marka waxaad tiri kursiga sanadkan Digil Mirifle, arrintaas waa ka heshiinaynaa, dhib ma laha. Arrintaas waxa waaye waxaan ogol lahayba waxaa jira in la wada hadlo oo maaragtay ii sheeg wax la qaybsado. Awood qays waa lagu joogaa waddankan. Arrimaha Somaliland waxay ka mid yihiin arrimaha lagu fashilmay. Annagu Somaliland siyaasad baan ka leenahay. Tan ugu horeysana waa in la hubiyaa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi in loo soo doorto si xora, xalaal ah. Hadda say wax ku socdaan, waxaan u malaysaa qaab aarhaaga Oo la boobsiiyey oo askar meel lagu xareeyey inay soo doortaan xildhibaanada. Ikram, anaga waxaan aaminsanahay Al-Shabaab inay ka abuurantay dagaalka sokeeye, inay ka abuurantay tayaxumada dowladda, inay ka abuurantay cadaalad xumada dowladda ay dad kula dhaqanto, inay ka abuurantay maaragtay ii sheeg shaqa la'aanta dhallinyarada haysata. Al-Shabaab marka waxaa symptomskeeda waxaa la oran karaa waxaa mas-uul ka ah dowlad tayo xun, musuq maasuq badan, aan dhaqan fiican aan lahayn, aan bulshada aan u adeegin bay ka bilaabatay Al-Shabaab.
Walaaca laga muujinayo fulinta habraacyada doorashooyinka, tabashada laga qabo guddiga doorashooyinka iyo su'aal ah doorasho ma dhici kartaa ayuu ka hadlay musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame.
Anagu waxaan aaminsannahay doorashada ay soo jeediyeen musharaxiintii inaga horreysay, doorasho daafuran, xor ah, waqtigeeda ku dhacda, jawi nabadeed ku dhacda, miiska lasoo wada fadhiistay oo laga wada hadlay, loo dhan yahay, garoonka banooniga lagu cayaarayo. Waxaan rabnaa dadka arbitraha ka ah inay noqdaan dad fair ah oo dadka u dhexeeya. Waxaa u malaysaa maaragtay sheeg madaxda dalka ugu sarreysa inay rabto inay keensato arbitrayaal markay ayagu maaragtay ii sheeg qatib galaan na banooniga aan siinayn, maxaan ku idhahdaa, jaalle, annagana markaan maaragtay ii sheeg annagoo aan khalad gelin jaallena siinayo. Marka waxaan rabnaa doorashada noocaasa. Musharaxiinta waxna waa ka midaysannahay, waxna waa ku kala duwannahay. Waxaan ka midaysannahay doorashada noocaasa inay waddan ka dhacdo. Annagu horaan waa caddaynay, waddankan waddo fog baa laga yimid. Waxaan rabnaa nabad. Hadday soo dhex galaan nabadda iyo dagaal, hadday soo dhex galaan, waxaan dooranaynaa nabadda.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay baadigoob ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd suuq ay ka iibgeyso qaadka kadib khilaafka diblomaasiyadeed ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixintan ku eegaya.
Wasaaradda Ganacsiga Kenya ayaa qorsheynaysa inay raadiso saddex suuq oo cusub oo loo dhoofiyo qaadka, iyadoo xalinta khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal uu dib u dhac ku yimid, waxaana xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka Kenya usoo dhoofsan jirtay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee ganacsiga Johnson Weru oo la kulmay wafdi ganacsataha oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Meru Kiraitu Murungi ayaa sheegay in wasaaraddu ay bilaabi doonto ka qaybgalka wadamo ay ka mid yihiin Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale Mozambique. Mr Weru ayaa sheegay in wasaaraddu ay warbixino ka bixi doonto suuqyada cusub dhammaadka bisha Maarso ee sanadka soo socda. Waxaan helnay codsi ka yimid beeraleyda. Waxaan la shaqeyn doonaa adeegeena diblomaasiyadeed si aan wadahadallo ula furno Jabuuti, DRC, Mozambique iyo wadamo kale oo qaaradda Africa ku yaala. Maamulka gobolka waa inuu beeraleyda abaabulaa si ay u shaqeeyaan shuruucda wadamada aan la ganacsanayno, ayuu yiri Mr Weru. Soomaaliya ayaa 15-kii bishan December ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyadeed gabi ahaan u jartay Kenya kadib markii ay cirkaas ku shishireystay xiisada labada dal ee deriska ah, taasoo in muddaha soo taagneyd. Hase yeeshee, war mutiyeedka IGAD ee dhowaan soo baxay ayaa meelna lagu sheegin waxa ay madaxda Afrika iska tiri khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in IGAD ay cadaadis xoogan ku saareyso inay xaliso xiisada Kenya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dalbadeen in guddi loo saaro xiisada kasoo cusboonaaneysa xadka Kenya, oo uu sheegay in xukuumadda Nairobi ay halkaasi kasoo abaabuleyso maleeshiyaad jabhado ah oo hubeysan. Waxa uuna shaaciyey in IGAD ogolaatay in guddi xaqiiq raadin ah loo diro halkaa. Khilaafka labada wadan oo soo jiitamayay waxaa ugu horeyn uu soo bilowday muranka dhanka badda ah oo u dhexeeyay labada dal, islamarkaana ay iminka kiiskiisa gacanta ku hayso maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo magacooda loo soo gaabiyo ICJ. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhawaad 10 sano, waxaana uu ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka Badweynta Hindiya ee labada dal ay wadaagaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Booliiska Kenya ayaa waxa uu helay qeyb ka mid ah jirka guddoomiye deegaan oo ay gowraceen Al-Shabaab. Waxa warbixintan eegaya Ayuub Aadan Xasan.
Booliska dowladda Kenya ayaa ka hadlay guddoomiyihii deegaanka Gurume oo dhowaan ay afduubteen Al-Shabaab kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka Kenya iyo rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya ee gobolka Wajeer ayaa sheegay in ay heleen meydka guddoomiyihii deegaanka Gurume, Cumar Aadan Buule, oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu afduubtay weerar lagu soo qaaday saldhigga deegaanka Gurume oo guddoomiyaha ka ahaa. Dad xoolo dhaqataha ayaa markii hore meydka ku arkay deegaan lagu magacaabo Qorof Hareer Carton, kadibna kusoo wargeliyey ciidanka booliska. Sida ayaana meydka lagu soo qaaday, sida wararku ay sheegayaan. Booliska Kenya ayaa sheegay in guddoomiye Cumar Aadan Buule lagu gowracay meel ka baxsan deegaanka Gurume, islamarkaana meydkiisa keliya lasoo dhigay deegaanka Qorof Harar Carton, laguna aasi doono cisbitaalka meydadka ee Wajeer. Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar qorsheysan ku qaaday saldhigga ciidanka booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Gurume, iyagoona gacanta ku dhigay guddoomiyihii deegaankaas ee Kenya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka magaalada Marko ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamada dowladda ku dhex maray magaaladaasi. Waxaa warkani magaalada Marko kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Maada.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo socday muddo ku dhow 40 daqiiqadood. Dagaalkaas ayaa si gaara waxa uu u dhexmaray ciidamada militariga dowladda, guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidanka nabad sugidda Marka, iyagoo isku adeegsada hub culus, sida ay sheegayaan warar halkaasi naga soo gaaraya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalkaasi ka dhashay, waxaana inta badan dagaalka khasaaraha uu ka soo gaaray dadka shacabka ah ee ku nool goobihii dagaalka uu ka dhacay ee magaalada Marka. Dagaalka marka uu dhacay kadib saakay xaaladdu waxay ahayd mid degan, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Markana ay sameeyeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Kadib ayay warbaahinta la hadleen shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta maamulka magaalada Marka. Shirka markuu soo gaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xasan Aadan Maxamed Diiwaan iyo xogayaha dowladda hoose maamulka Marka iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka samafalka Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow, waxayna ka warameen khasaaraha dagaalka uu geystay iyo xaaladda hadda sida ay tahay.
Iskugu nimid inaan qabanno shir jaraa'id oo aan uga fal celinayno arrintii foolxumada badneed oo xala ka dhacday degmada Marko. Awalan waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay, hadday ciidan ahaayeen iyo hadday shacab ahaayeen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan leenahay waa ka xunnahay falalkaas foolxumada badan oo ka dhaca degmada Marko. Waxaan leenahay mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan, waa markii afaraad oo marna ay dadku naf waayaan, marna ay ku burburaan hanti dadweyne leeyahay. Waxaan leenahay shacabka degmada Marka ku nool uma noqoto xabad, dhibaato, qax, barakac, intaasoo uma noqdaan. Way ka soo daashay degmadaan. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada amniga inaysan arrintaas mar dambe noo celin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa inuu degmada Marko falkii ka dhacay xalay oo dadna ay ku dhaawacmeen, dadna ay ku naf waayeen, inuu ka jawaabo, yimaado, guddi u soo diro, la baaro arrintaas, lagu saleeyo. Maalin walba dad baa dhimanaya, dad baa la dhaawacaa. Haddii aan dowladdu ka fal celin, dadku waxay iska caadaysanayaan mar walba inay dadka iska dilaan. Waxaan marka ka codsanaynaa In laga jawaabo arrintaas, cid walba oo ay qusaydo inay arrintaas tallaabo ka qaado.
Wainaa ilaahi raajicuun. Waxaan meeshaan tacsi uga dirayaa dadkii xalay ku nafaayey geeridii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Marka gudaheeda, ha ahaadaan dhanka ciidanka, ha ahaadaan dhanka shacabka iyo wixii ku dhaawacmay. Ilaahay kuwii dhintana u naxariisto, kuwii dhaawacan Ilaahay u boogadhayo. Taas kadib, Markuu maantay uma baahna qalalaase iyo xabado, uma baahna. Waa soo daashay Marko. Marka dhibkeeda horey u qabtaa, intii kuuro lagu talagalay hore u qaadatay. Hadeertaan waxaan wadnaa in shacabkii ay nastaan, in waxbarashadii loo dareero, in caafimaadkii loo dareero, in guryihii si nabada lagu noolaado, in dib u dhis la sameeyo. Haddaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanaynaa arrintay xalay meeshan ka dhacday in ay baaraan, qofkii ku lugu lahaa ama falkaas ka dambeeyey ama wax ku lahaana in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibka xalay dhacay, ragga ku naf waayey, ragga ku dhaawacmay, intuu baxaan leeyahay ragga dhaawaca Allah soo bogsiiyo, inta dhimatana tacsiye ayaan u dirayaa. Dhibka xalay dhacan aad baan ugu xunnahay haddii aan nahay maamulka degmada. Warka muhiimadiisa rag iigu horreey ayaa sheegay. Dadka xal magaalada ku diriray, waxaan u jeeday miidiyaha in la leeyahay degmada waxaa ku diriray waa labo beelood. Meesha labo beel ma ahan, waa labo ciidan. Dhowr jeerna qaladka waa ka dhacaa degmada, waa hadda ma ugu horeydo. Waxaan leeyahay dadka miidiyaha isticmaala iyo bulshada warka sida u fasirayana ma ahane, waa 24 saac ciidan waa isku dhacaa, baashaa loo fasirin dad labo beel inay isdagaaleen. Waa dad waxaa isdagaalay, waa ciidan ka tirsan degmada, waa howlgalaa socday, howlgalkii dhexdiisa la isku fahmi waayey, kadibna dhibkii dhacay. Haddana magaalada sidii dib ay u soo noqotay, wax khalaasaa kama jiro. Magaalada sidii hore u shaqaynaysaa u shaqaynaysaa, wax dhibaata kama jiraan, isdhexgalka bulshada waa socdaa. Xalayba isla markiiba waa la soo afjaray, maamulkaa galay howlihii, xabajoojina la sameeyey. Haddana maamul dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa sidii degdeg ah howlahaas waa inay u diraan dad guddi baaris ku sameeya arrinta xalay dhacday. Midda kale, marka kood mar labaad waxaan codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhaqsiyaha badan Cornel Shuute inuu nagu soo gaaro degmada Marko.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay cisbitaalka magaalada Marka ku booqdeen dadkii dhaawacyadu ka soo gaaray, iyagoo Alla ugu baryay in caafimaad degdega uu siiyo. Si kastaba ahaatee, waa dagaalkii ugu xooganaa ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maro gudaha magaalada Marka. Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, telefishinka Somali Cable, Afgooye.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Iminkana wararka dibadda haddii aan eego, dooni ka degtay xeebaha Gariiga ayaa la xaqiijiyey in dhammaan rakaabkii saarnaa ay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Waxaa warbixintani inoo diyaariyey waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Dhammaan rakaabka doonta saarnaa waa wada Soomaali. Tirada dadka doonta saarnaa waxaa lagu sheegay 24 ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Doonta waxaa laga soo raray dalka Turkiga, isla dalka ayaana lagala sida xogta lagu helayo. Sida ay qortay warbaahinta Infomigrant oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan dalka Gariiga, waxaa lagu raadjoogaa baaritaanana lagu sameynayaa muqallasiintii doonta soo raray iyo weliba dadkii naaquudayaasha ahaa ee doontaasi waday. Dhowr saacadood oo ay baaritaano xooggan wadeen ciidamada badda Gariiga, waxaa la helay meydka qof dumar ah, laba kale oo dumar ahna waa la soo badbaadiyey oo biyaha dul sabeynayay. Inkastoo dadka doonta la socda qaarkood ay sheegeen kuwo kale oo ayaga ka mid ah weli badda inay ku maqan yihiin. Muhaajiriinta qaarkood ayaa la wareystay, waxayna xaqiijiyeen dhammaantoodba inay ahaayeen tahriibayaal Turkiga ka soo raacay doonta. Jasiiradda Gariiga ee Lesbos waa mid ka mid ah xarumaha fadhiga ugu weyn ku ah gudubka tahriibayaasha, kuwaasi oo dalal fara badan ka yimaada, waxaana hay'adaha u dooda xuquuqda qaxootiga iyo kuwa kale oo ay ka mid tahay hay'adda UNHCR ay walaac ka muujinayaan xaaladan soo cusboonaatay ee ah in weli badda dad ay ku maqan yihiin. Dadka Soomaalida ah ee doontani saarnaa ayaa dumar u badnaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan Falkan inuu dhacay kadib markii baqdin iyo cabsi xooggan ay muujinayeen wadayaasha doonta. Inta badan dadka hadda waa la badbaadiyey, balse weli tiradada ayaa badda ku maqan, sida ay xaqiijinayaan ciidamada ilaalada Gariiga. Cabdilcasiis, Somali Cable.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba wararkii telefishinka Somali Cable xilligan waa inaga intaa. Anigoo Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa nabadii caafimaad.